Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadood alaaba ka daawataan Xildoon Media, oo aan maanta daaha kaga rogi doono shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo maalintii saddexaad ka soconaya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dowladda Iiraan oo digniin culus u dirtay wadamada Baxrayn iyo Imaaraadka oo dhowaan heshiis la galay Israa'iil. Ganacsatada qaadka dalka Kenyana waxa ay sheegeen khasaaraha lacageed ee maalintii ay khasaaraan kadib markii la joojiyey qaadkii ay u suuq geyn jireen Soomaaliya. Wadanka Ruushka oo lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ugu deeqay wadanka Belarus oo qalalaaso siyaasadeed wajahaya muddooyinka ugu dambeeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba barnaamijka oo fidsan. Aynu ku horeysiina, dowladda dalka Turkiga ayaa markabkii shidaal baarista ka waday bariga badda Mediterranean-ka dib ugu celisay dekedaha dalkaasi xilli ay taagan tahay xiisada kala dhexaysa Giriiga. Tallaabadan ayaa waxay hoos u dhigaysaa xiisada xooggan ee muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey labada dhinac ee ku saabsan kheyraadka dabiiciga ah ee badda Mediterranean-ka. Xiisada labada dhinac ayaa cirka isku shareertay bishii hore kadib markii dowladda Turkiga ay markabka shidaalka baara u dirtay in uu soo calaamadiyo heerka ay la eg tahay rajada laga qabo qodista saliidda iyo gaaska ee biyaha ay kala sheeganayaan Giriiga iyo Turkigu. Dowladaha Turkiga iyo Giriiga oo labaduba ka tirsan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ayaa ku muransan qalfoof badeedka iyo xuquuqda lahaanshaha kheyraadka tamarta laga heli karo bariga badda Mediterranean-ka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mawlid Jawish Oglo ayaa horey u sheegay in markabka dib loo celiyey maanta oo sii wadi doono howsha sahminta muddo dheer, laakiin aan la kordhin doonin muddada la talinta ay ciidamada badda soo saareen, taasi oo ku beegneed 12-kii bisha Sebtembar. Dowladda dalka Turkiga ayaa sidoo kale horey u sheegtay in ay ogoshahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado si jawi diblomaasiyadeed loogu dhammeeyo xiisadda u dhexaysa labada dal. Waxaana xukuumadda Ankara dhowr jeer ay ka digtay in wadahadalada ay ku baaqayso aan shuruud looga dhigin in la joojiyo howlaha sahminta uu wado markabkeeda shidaalka baara. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Wixii war ay kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena sirdoonka siyaasadda. Iminkana dalkani Kenya waxaa sii kordhaya khasaaraha baaxadda leh ee jimciyadda jaadka beeraleyda iyo kuwa ka ganacsada ee dalka Kenya oo mar kale ka hadlay dhibaatada ay wajahayaan kadib markii ay dowladda Soomaaliya joojisay qaadkii loo dhoofin jiray. Beeraleyda jaadka dalka Kenya ayaa tilmaantay tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay xayiraadda saartay qaadkii loo dhoofin jiray ay maalintii khasaaraan 150,000 oo doolarka Maraykanka ah. Maalin walba waxaan Soomaaliya geyn jirnay 50 tan oo jaadka ah, taas oo u dhiganta 150,000 oo doolar maalintiiba. Qaar badan oo ka mid ah beeraleyda jaadka khasaare baaxad leh ayaa soo gaaray, ayaa ay yidhaahdeen ganacsatada qaadka dalka Kenya. Maxaa yeelay dakhliga kaliya ee aanu helno waa kan jaadka, ayaa uu ku calaacalay Kimathi Murunji oo ah guddoomiyaha beeraleyda jaadka dalka Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diidan in dib loo furo duulimaadyada jaadka ee tegi jiray Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xayiraadaha duulimaadyada caalamiga ah, walow aysan lafteedu Kenya toos ugu dhawaaqin in ay furtay duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaana dhowaan u jeediyey ganacsatada dalkiisa in ay abuurtaan dalagyo kale inta ay meel uga dhacayso doorashada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan soo gudbisay shuruudo dhowra oo ay ku xirayso Kenya si loo fasaxo jaadka Soomaaliya ay iibsato, walow ay Kenya ku dooday in aan shuruudahaasi loo marin albaabada diblomaasiyadda. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen warbixintaasi. Wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasaddood alaaba ka daawatan Xildoon Media. Iminkana dalka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa soo saartay digniin adag oo ku socota Baxrayn iyo Imaaraadka kadib markii ay ku dhawaaqeen xiriir toos ah oo ay la yeeshaan dowladda Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ugu horreyntii si weyn u cambaaraysay xiriirka Baxrayn ay la yeelatay Israa'iil, taasi oo lagu tilmaamay sharaf dhac weyn oo diiwaanka u galaysa hoggaanka Baxrayn. Iiraan ayaa ku hanjabtay in Imaaraadka iyo Baxrayn ay qaadi doonaan mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalan karta xiriirkaasi iyo weliba saameynta amni ee ka dhalan karta, gaar ahaan midda Khaliijka.
Sidoo kale madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaana ka dhawaajiyey in ay gobolka ka socdaan shirqoollo ay iska kaashanayaan Maraykanka iyo Israa'iil, midaasi oo aynan marnaba aqbali doonin xukuumaddiisu. Waxa uuna carabka ku adkeeyey Master Ruuxaani in xukuumaddiisu ay u taagan tahay kamiro dhalinta xasiloonida gobolka iyo weliba xaqiijinta amniga, waa sida uu hadalka u dhigay. Master Ruuxaani ayaana hoosta ka xariiqay in cadaadiska Maraykanka ee ku aadan xiriirka Israa'iil uu gobolka uu horseedi doono daandaansi bareer ah iyo xasilooni darro ay Yuhuuddu ku abuurto ammaanka guud. Hadalka kulul ee Xasan Ruuxaani ayaa imaanaya xilli ay soo baxayso in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu safar ugu ambabaxayo magaalada Washington ee dalka Maraykanka si uga qayb galo xafladda saxiixa heshiisyadii ay galeen Imaaraadka, Baxrayn iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaana horey ugu faanay xiriirka Baxrayn iyo Imaaraadka, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in bil gudaheed Israa'iil ay heshay laba heshiis oo taariikhi ah oo ay la galeen laba dal oo Carab ah, taasi oo qayb ka noqonaysa nabadda gobolka, waa sida uu hadalka u dhigay. Xiriirka Baxrayn iyo Imaaraadka Israa'iil la yeesheen ayaana saameyn ballaaran ku yeelan doona amniga gobolka. Warar sirdoon oo ay Xildoon Media heshay ayaa waxa ay sheegayaan in isbahaysiga Maraykanku ku dhex abuuraya Carabta iyo Israa'iil ay ku fogan tahay dalka Turkiga, oo la doonayo in loo adeegsado dagaal Turkiga la geliyo wadamada Carabta si loo wiiqo awoodda Turkiga ee muddooyinkii ugu dambeysay soo kobcaysay. Waxaana hadalladaasi sii xaqiijinaya dalka Jordan oo ah boqortooyada Haashimiinta ayaana maalintii shalay ku tilmaamay mid sharci darro ah taageerada militari ee dowladda Turkigu siiso Soomaaliya ee saldhigga uu ku leeyahay. Sidoo kale saldhigyada Syria iyo Libiya ayay waxay ku tilmaameen wax sharci darro aan sharciga waafaqsanayn. Waxaana sidoo kale jira in wadamada Imaaraadka iyo Masar iyo Jordan ay wadaan olole ka dhan ah dalka Turkiga oo ay Yuhuudda iyo Maraykanku gadaal ka taagan yihiin. Waan fila inaad warkaasi wax badan ka fahamteen. Waxay wareeg kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Iminkana dalka Ruushka. Dowladda Ruushiya ayaa sheegtay in wadanka Belarus ay deymisay lacag gaaraysa 1.5 bilyan, taasi oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka uu wajahayo wadankaasi. Madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Isniinta kulan toos ay wada qaateen isaga iyo dhiggiisa hogaamiyaha wadanka Belarus Alexander Lukashenko. Master Putin ayaana sheegay in Master Lukashenko ay ka wada hadleen sidii xal looga heli lahaa dhibaatooyinka ka soconaya wadankaasi. Tan iyo horaantii bishii hore wadanka Belarus waxaa ka soconaya dibadbaxyo xoogan oo ay dadku uga soo horjeedaan madaxweynaha wadankaasi oo lagu eedeeyey in uu ku shubtay doorashadii dhacday 9-kii bishii Agoost aynu kasoo gudubnay. Madaxweyne Lukashenko ayaana hogaaminayay wadankaasi 26-kii sano ee laga soo gudbay. Wadanka Belarus ayaa horey uga tirsanaan jiray Midowga Sofiyeeti, haddana waxa uu xubin ka yahay Midowga Yurub, waxaana Midowga Yurub ay ku eedeen in uu yahay nin dictator ah. Waan filaya inaad warbixintaasi wax badan ka fahamteen. Waa taa iminkana qodobkeena ugu dambeeya haddaynu eegno shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho. Xarunta Villa Soomaaliya waxaa maalintii saddexaad ka socda shirka wadatashiga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa looga hadlay hanaanka doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan dhammaadka sanadka 2020 iyo 2021-ka, islamarkaana waxa uu shirkaasi saldhig u yahay heshiiskii Dhuusamareeb 3. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dooduhu ay adag yihiin maadaama si weyn looga hadlayo qodobadii shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen madaxweynaha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxda ayaa la filaya in markay isfahmaan ay saxaafadda hor yimaadaan, waxaana suuragal ah in saacadaha soo socday ay heshiis rasmi ah ka gaari doonaan shirkaasi. Wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni sirdoonka ee siyaasadda ood kala socoteen Xildoon Media. Fadlan la soco qaybaha dambe. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.